Sidoo kale wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo maalmahanba safar shaqo ku marayay gobollada bariga Somaliland waxay sidoo kale tageen fadhiisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ee gobolka Sool ee deegaanka Gambadha, halkaasi oo ay shalaan sharaf ka qaateen cutub ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaasi ku sugan. Waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Saqadhi Dabagale.
Halkan maraya waxaan runtii idinku soo dhowaynaynaa, sidii taliyihii horeba sheegay, cutubyo ka mid a cutubyada ciidanka qaranka ee difaaca kaga jira jiidahan hore ee gobolka Sool, gaar ahaan halkan Gambadha. Ciidanku difaac buu ku jiraa. Cutub yar oo idinka mid ah, maadaama socoto ahaydeen, ayaa halkan ugu timaadeen. Cid kasta oo madaxoo timaada halkanna had iyo jeer gobolka Sool soo booqata way soo salaantaa ciidamada jiidan hore ku jira, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo tiraba laba jeer ama ka badan ayuu isagii wafdi uu hogaaminayo soo booqday gobolkan Sool, ku soo salaamay ciidankan halkan. Marka waa wax iska caadi ah inay madaxda qaranku had iyo jeer ciidanka ay soo booqato. Annagana ciidankana waxay u noqon doontaa dhiirigelin, farxad weyna way noo tahay.
De kole anigu ciidan horaan ahaan jirayoo sideedaba qaran waliba wuxuunu qaran ku yahay ciidamadiisa. Waxaan kaloo idinku hambalyaynaynaa inaad tiir dhexaad ka tihiin nabadgelyada guud ahaanba qaranka Somaliland iyo gaar ahaanba jiidan aad joogtaan. Anugu waan garanayaayoo markii ugu horreysay anigoo yar oo saraakiishan yaryar leeg gobolkan aad joogtaan iyo Garoowe waa halkii ugu horreysay ee aan xil ka qabto. Markaa jiidda aad baan u garanayaa, waan idin hambalyaynaynaa.
Anigana kaa waxbaa noo dheer. Markaanu ilaa Sacaanood baanu tegaynaa, magaalada dhan iyo xisbigii iyo durbaankayagii iyo calamadii noo muuqan, horta ciidankaa noo muuqday. Waayo nin waliba wuxuu yahay aymu dareemaa. Brofessorka la yidhaahdo Professor Saleebaan ee Boorma ka asla jaamacadda ayaa jaamacad kas dalka lagu sheegaya ictiraafka la doonaya gacantiina ku jira. Waa inta adiga kaa go'an, waa inta carruurtaada ka go'an, waa inta naftaada ka go'an. Ictiraaf ma imanayo haddaanad adigu naftaada hurin, haddaydaan idinku halkaa ku xidhnayn oon carruurtiina dhibaatadooda aydaan ka adkaysanayn oo aydaan idinku caafimaadkiina hurayn oo aydaan dhiiggiina hurayn, ictiraaf ma jiro. Horumar daaraha dhaadheer kamiyaashu dhisteen iyo lacagta badan la kala shubaya waa inta adiga kaa go'an, waa intaad adigu ilaalisada dhistay, waa inta aad leedahay. Tacliinta hore loo marayo iyo jaamacadaha lagu faanayaa waa kuwa adiga ku dhismay xooggaaga iyo dhiiggaaga iyo inta adiga kaa go'day. Waxaanu idinla nimid kalgacal, waxaanu idinla nimid inaanu soo aragno, inaanu soo booqanno, inaanu saacad idinla wadaagno dhibta annagoo garanayta haysaan oo soo marray taa iyo tolomida. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ciidanka Somaliland ha noolaado, ciidanka Somaliland ha noolaado, idinkuna noolaada iyo carruurtiiba. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.